Ana gaarigile indaran gaari leh keeno.
Gaariyaa codsan lahayd. Maxaa kaloo aad dadweynaha u sheegi lahayd?
Inta kale maamulka ilaahaye.
Haye.
Haa.
Gaarigaasaa rabtaa oo ku socoto?
Haa.
Aabe Cabdi Macalin Yuusuf waa da' lugaha naafo ka ah, muddo dheerna ka shaqaynayay bakhaar ku yaala suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, asigoo iibinayay salbuko, digir iyo subag, balse hadda ma haysto wax shaqo ah. Taasi waxaa u sii dheer, ma haysto gaari oo ku socdo markii uu doonayo in uu raadsado nolol maalmeedkiisa, waayo waa curyaan ku guurguuranaya gacmaha, mana awoodo gaari. Cabdi Macalin Yuusuf oo kula kulmay suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho xilli uu ku sugnaa ayaa waxa uu iiga warbixiyey xaaladiisa nololeed.
Halkaan had hool mahayan wareegu hay.
Haye. Maxaa markiid ka samayn jirtay?
Markii hore salbuko subug iyo gado jiri.
Haye. Haye, suuqa salbuka inta ku iibin jirtay?
Haa, hadub waa iga bilaamo hadub deenga siiye.
Haye. Meeqa sanaa joogtay?
Waa iga 40 sano waa joogaani.
40 sanaa ku noolay, aa wax ka ganacsanaysay?
Wii ganaysay salbuko leeyo iyo digir waa iga dhammaatay.
Ma ahan aabbahani oo keliya ee waxaa jira kumanaan kale oo iskugu jira dad da' ah kuwaasoo sabool ah iyo dad kale oo curyaamiin ah oo ku dayacan meelo kala duwan ee dalka una baahan in la siiyo taageero. Cabdi Macalin Yuusuf Xasan waxaa ifka u jooga laba cunug oo dhalay, balse iminka lama joogaan. Waxa uu una baahan yahay in la taageero oo qof waliba isku xil saarto in ay caawiyaan.
Walaweynaa jiraan ana heer walaweyn waa inta mudagan aan inta safarray koye.
Haye.
Alaab la sheene subuk salbuko digir kuwaan la sheene.
Haye.
Ana gaarigile indaran gaari leh keeno.
Gaariyaa codsan lahayd. Maxaa kaloo aad dadweynaha u sheegi lahayd?
Inta kale maamulka ilaahaye.
Haye.
Haa.
Gaarigaasaa rabtaa oo ku socoto?
Haa, gaari iyo guri lay rabo bis oo dego.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa ah dad mar waliba u nugul xaaladaha soo wajaha noloshooda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.